Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oon ixtiraam badan u hayo oo nin sharfan ah, inuu igu yidhaahdo iyaday afar nin maqlayaan, Xildhibaan Walhad, Xildhibaan Goox iyo guddoomiye Giire iyo ninka la yidhaahdo xogayaha guuda golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, isagoo maqlayaan, isma sharixi kartid in laygu yidhaahdo, xaq layguma laha, xaq layguma laha, xaq layguma laha, xaq layguma laha.
There's something. My stomach hurt. This is too funny. My stomach hurt, guys. This is too funny. Oh my goodness.
Laakiin Cabdirasaaq waa nin sharaf badan, waa nin wanaag leh, waa ninkan, waa nin institutionka dalkana waa kii saddexaad ee dalka ugu sarreeyey. Aflagaada iyo sharaf cidda u geysatay iyaduu baa ku hungoobaysaa. Cid aan waxba aan hayn oo meelaha joogtay hadday iska aflagaadayso, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq waxba ma yeelayso. Waa nin iska hadlo, ninka wax ka sheegayahay, marka waxba aniguna uma jawaabay.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaafa oo ay ka muuqato nacayb. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey, isagu la duqeeyey masaajidadii, la duqeeyey meel kasta. Waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka. Oo madaxweyne, tallaabo kastoo aad qaaday way fashilantay. Waxaan maanta kugula talinayaa oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada.